Annagu ciidanku iyagoo Mandheero lanagu xidho, iyagoo habeen madow naloo soo daato, ayaanu ciidankayga jeclay oonu meel kasta uga doodi jirn, gawaadhidooda, saanadooda, intaba aanu ilaashan jirn. Idinkaana ka maraga u baahan. Marka saaxiibkay Cabdirashiid Cigaal Shidaad waxaan leeyahay, xarunta lagaaga yeedhay kaale oo xogtaad hayso ciidanka si. Xisbiga Kaah intuu bannaanka u baxay ayaa waxa uu si cad u diiday hididiiladii hirgashay ee muddada dheer shacabka Somaliland ay naawilayeen oo ictiraafkii dalka laga helaya. Shalay toolaba markaanu annagu mucaaridka ahay, boqolaal jeer baanoo barkhada layga yeedhay. Waxaan sheegay caddeynteeda annagoo wadnaanu tegin, guddoomiyaha xisbigaa loo yeedhay, xogayaha loo yeedhay, xogayaasha kale xisbiga iyagaa loo yeedhay. Mas-uuliyadda saaran xisbiyada mucaaridka ah waa toosin iyo tilmaamid ay u haystaan shahaado loo siiyey hadba golduleelaha jira iyo doorka dowladeed inay u soo jeediyaan in la gufeeyo. Xayndaab bay xisbiyadu leeyihin. Xayndaabkaasi waa taa ay xisbi ku noqdeen, waa taa shahaadada sharci ay ku haystaan, waa taa dowladdu miisaaniyad ay ku siiso, waa taa ciidamada qaranku qaybihiisa kala duwan amnigooda ay ku ilaaliyaan. Legal personality ama xasaanad sharci oo xisbiyadu ay leeyihiin waxa ay ku heleen waa codka shacabka ee cadceedda u taagnaa. Waxaa laga warqabay 35 sannadood suxufiyiintiina hadday hor taagan, intiinii Somaliland markii qarannimadan la soo noqonay dhalatay iyo intiinii ka weyneyd ee joogtay, in dalkan himiladiisa siday u hirgeli lahayd oo ah dal madax bannaan, dowlad, ciidan iyo calan leh, ciiddiisa iyo xuduudihiisu sugan yihiin, caalamkana ictiraaf ka hesha, inay u xabaalo galeen. Inay u xabaalo galeen boqolaal ehelkeennii iyo awoyaasheennii, in dalkan jiritaankiisa dad badani xinjiro dhiiga ay u qubeen, inay dad badan xooggoodii iyo xoolahoodii ku waayeen, in dad badani maanta lixaadkoodii ay ku laayihiin. Hididiilada ummaddani lahayd muddadaa dheer waxa dhabeeyey oo hirgeliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu noqonnay dal calankiisa iyo ciiddiisa iyo ciidankiisa caalamku ictiraafay. Waa libin aanu qof lahayn, laakiin waa libin 60 milyan ee Somaliland ka dhaxaysa. Xisbiga Kaah intuu bannaanka u baxay ayaa waxa uu si cad u diiday hididiiladii hirgashay ee muddada dheer shacabka Somaliland ay naawilayeen oo ictiraafkii dalka laga helaya. Xisbiga Kaah wuxuu mar labaad si cad uga hor yimid ciidanka sharafta leh ee habeenkii inoo soo jeeda, maalinkii nabadgelyadeenna milicda u taagan, jiidaha horena Jooga rule of lawga iyo law enforcementka, ciidamada bileyska inoo haya. Waxa ay shacabku malaha sugayaan inta xisbiga Kaah uu odhan doono Somaliland xaqiiqo jirta maaha, waayo xayndaabka mucaaridadu meel bay leedahay, laakiin meeshii waa ka baxeen. Ciidanka bileysku waa ciidanka madaxda xisbiga Kaah ilaaliya, waa ciidankii nabadgelyadooda ku seexdaan. Mucaaradadii laga filayey oo ahayd toosin iyo tilmaamo, waxa maskaxdii xisbiga Kaah ay ku soo ururtay maatida iyo marxuumiinta oo mucaaradad laga dhex dayo. Waxaa dhacday ehelkii marxuumaddaa dhimatay oo hadlay oo saxaafadda la hadlay oo ka warbixiyey kaysku noocu ahaa. Waxaa kaloo isna hadlay xisbiga Kaah oo afhayeenkiisa uu hadlay, xogo badan buu sheegay. Biliisku waxay ugu yeedheen, war malaha qoyskaana xog badan haynine, adaa xog badan hayee, si haddii dhibaata ay dhacday baadhis aan uu galno su-aal aanu kaa weydiina noo kaale. Just only waxay ahayd inuu tago oo xogtuu hayo uu dhiibo marka su-aal la weydiiyo. Maanse filayn in afhayeenku carruurta iyo ciidanka uu isku sii daayo. Waxaa dhacday berigii Cigaal Shidaad baa gabadhiisiibuu ku yidhi, col baa soo socdee, markay yimaadaan waxaad tidhahdaa Cigaal wuu dhintay. Colkii baa yimid oo waxay idhahdeen, xaaji odaygii mee Cigaal? Markaasay tidhi wuu dhintay. Markaasay idhahdeen goormuu dhintay? Intuu soo booday buu yidhi, naa shalay buu dhintay dhe. Afhayeenku markuu wax sheegay inuu si sharaf loo tagun ba haysay ID, laakiin inuu ciyaalkii yidhaahdo iyo carruurtii aanu waalidka u ahayna, bilayskuna waalidka u ahaayeen, ciidanka u jawaaba. Marka saaxiibkay Cabdirashiid Cigaal Shidaad waxaan leeyahay, xarunta lagaaga yeedhay kaale oo xogtaad hayso ciidanka si. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nebiga ku yidhi, marka dood iyo xiwaar dhaco ee wax la sheego, gaaladii ka soo hor jeeday si laysku qanciyo, bal doodiina keena, qul haatuu burhaanukum in kuntum min asaadiqiin. Anigu waxyigan iyo daliilkan cad ee Ilaahay soo dhiibay baan wadaaye, idinkuna bal xogtaad haysaan aad kaga hor imanaysaan waxyigaa samaawigaa keena. Munaadarada iyo dooddu waa waxaynu ku kala darafyada nahay, aanu ku kala duwannahay. Intaa markaan ka yimaado, ciidanka boolisku waa hibaddii qaranka. Xisbiga Kaah siyaasadda cagabaruurka ah cabqarinimo inuu ku bedelo oo uu toosiniyo tilmaam la yimaado, laakiin marna uu yidhahdo qarannimadii iyo ictiraafkii iyo wuxuu dalkani muddo naawilayay ayaanu helnay. Ilaa shakhsiyaad ma lahaa, xisbigu waa xisbi qaran, wuxuuna matalaadooda wadaa dadkii milicda u istaagay ee codka siiyey oo dadkii Somaliland ahaa. Markaa shacabka Somaliland waxay ku qasban yihiin inay soo istaagaan oo yidhahdaan, war codka kuumaanu siin inaad qarannimadayada iyo jiritaankayga iyo ummadnimadayada ka hor timaadaane, waan idinkala noqonay. Shacabku maalin dhow waxay odhan doonaan marka ay arkaan in la micno beeleeyey codkoodii milicda loo taagnaa oo qarannimaday ku ilaashanayeen iyo ictiraafku madaxweynuhu lagaga hor yimid oo cido kale caqliyadoodii lagu shaqaynayo, inuu shacabku yidhahdo, war codkayga waa lala noqon. Xaq ba u leeyahy, waayo mabaadii bay xisbiyadu ku dhisayen oo ka duulayaan, ay kow ka tahay ilaalinta qarannimada. Qarankuna inuu dhisnaado waxaa lafdhabar u ah ciidamada qalabka sida, hadday bilays tahay, hadday xuuraan tahay, hadday sirdoon tahay, hadday tahay military iyo hadday tahay dibdimiskaasa ugu meesha la yidhahdo maalin kasta nafeena badbaadinaya.
Ninka yidhaahda intaasi ma jirto, dee meeshu ku socda isagaa sheegaya. Arrinta ugu dambeyntii aanu doonayna inaanu u baraarujinno bulshada Somaliland, xukuumad ahaan waxaa naga go-an ilaalinta sharafta shacabka, waxaa naga go-an wixii naloo dhiibay oo ah dalkan jihayntiisa in albaab kastaba aanu u qaraacno oo caalamka inaanu ictiraaf ka keenno, in wax kasta oo bulshadu ay nagu saxayso aanu u dheganuglaano. Madaxweynaha iyagu diyaar u yahay, u dheganugul yahay, xukuumaddu dheganugushahay, shacabkeeda aanu ilaashanayno, sharaftooda ilaalinayno, u dheg yeelanayno, u dheg raaricinayno. Wixii talaa iyo tusmay naloo soo jeediyo ee bahda saxaafaddu noo soo jeediso, bahda aqoonyahanku soo jeediso, inaanu xukuumad ahaan qaadano. Laakiin qaadan mayno marnaba in dalkan burburkiisa laga shaqeeyo. Waxaana tallaabo hordhaca oo muujinaysa in dalkan duulaan lagu yahay, in ciidankiisii la diido, in sharaftii ciidanka laga hor yimaado, in la yidhaahdo sharciyadna qabanaysaa ma jirto. Waxaan aqlan oo sharcan aanan xukuumad ahaan aqbalayn. Waxaanu ku ururinaynaa, war wixii aad sheegteen, gaar ahaan uu sheegay afhayeenku, ha tago, caddaynteediina ha geeyo, ha yidhaha saasa wuxu dhacay. Institution dhan oo adeeg bixiya caafimaad ayaa eed uu u jeediyey, agaasimihiina waa jawaab. Qoyskii dhibtu ku dhacday marxuumadda qiimaha badnayd ay naga baxdayna ee dhammaanteen aynu la heliyo walaalahaynba, xukuumad ahaanna aanu mar kasta ka tacsiyadeynayno qoyskaana, qoyskiina ay dhibano ka yihiin, hadda ay leeyihiin qoys geeri u taallo in laga been sheegta may ahayn.